Insha Allah maanta waxa aan baranayna waxay tahay, qof kasta waxaa ognahay Jarmalka markaa joogtid oo xitaa aa cusub tahay, information waxaa jira mar kasta ama waxyaalo yaryar oo mar kasta muhiim ziyaado ku ah inaad baratid. Waxaas waxaa la yirahdaa marka waa waxan xogtaada gaarka ah weeyaan. Xogtaada gaarka ama Jarmalka ku cusboonaaw ama ha ku cusboonaanin, khasab waa mar kasta inaad taqaanid ereyadaasi iyo sida loo isticmaalo. Maadaama marka hadda beryihii ugu dambeeyey xoogaa ereyadii aan alifbeetooyinkii iyo waxyaalihii yaraa inaan soo dhiganay, waxaan isdhahay maanta cashirkaani muhiim buu u yahay. Aan isdhahay waxaan loo yaqaano persönliche Information, macnaha wax kale maan, waxaa waa xogta adig kugu saabsan sidee u gudbin kartaa. Meel kasta haddaad tagtid, xitaa luqadda kugu adag tahay, waa khasab xogtaada gaarka ee mar kasta inaad ku sheegi karto luqadda waddanka ay joogtid. Waddankay rabtay noqon kartaa, waddan carbeed uu noqon karaa, waddan ingiliish uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Talyaani, Faransiis uu noqon karaa. Marka waxyaale waxaa jiro aas-aasi ah, ma garateen, oo Alltags la yirahdo, macnaha nolol maalmeedkay ka mid tahay. Qof kasta xitaa luqadda aqaanin intaan waa khasab inuu yaqaano. Xitaa hadduu dhaho shalan soo galay iyo daraad, waa khasab inuu intaan yaqaano. Marka intaan waa inaa baratiin. Maantana marka wax cashirkeenu ku saabsan wax kale ma ahan, wax ku saabsan persönliche Information, macnaha qof inuu xogtiisa gaarka sheego. Xogta gaarka marka lagu leeyahay waa maxay? Waa magacaaga inaad sheegtid, inaad ciwaankaaga sida luqadda loogu dhaha aad taqaanid, meeshaa ka imaatay sida luqadda loogu dhaha inaad taqaanid, sidoo kale halkaa ku nooshahay, da'daadu, haddaa guursatay, haddaad single tahay, waxaa ka shaqayso, waxbarashadaada, xirfadaada, luqadaha aad taqaano iyo hobbigaaga. Intaas waa muhiim. Intaasina marka insha Allahu tacaala si short, maxaa la dhahaa ii sheegay, si kursi ayaa idiin baraya oo aad wax walba uga faa'iideysan kartaan si gaaban oo lasoo koobay, ma garateen? Meeshan waxa aan haysano insha Allah waxa ugu horey aan ka bilaabayno, waxaan ognahay meel kasta haddaad tigid waxaa lagu weydiinayaa magacaaga. Magacaaga marka lagu weydiinayo, markaad dhehaysid marka maxaa la dhihi jiray ich heiße, ich heiße haddaad dhahdid iyo mein Name haddaad dhahdid, labadaasba isku mid waay. Soo qaadanaynaa marka waxaan ka soo qaadanaynaa magaca markii lagu weydiiyo waxa ugu muhiimsan ee qofka uu u baahan yahay. Okay, so number one intaan imaanaynaa, aan isticmaalaynaa erayadan marka gooniya ooga qornaynaa. So qofka magaciisa markii la weydiiyo lagama wado Vorname iyo Nachname iyo lama kala saar saarin. Magacaa haddii lagu yiraahdo, magacaa unbaa lagu dhahay adiga. Okay, magacaa markii lagu dhahaa marka qofka laba dhinac buu u isticmaali karaa. Inuu dhaho waxaa la yiraahdaa, inuu dhaho ani kaama qaadi kari mute-ka, inaa adiga iska qaadi le, sababtoo cashirkaa duubaya kan adiga maqalka aniga qofna kama qaadi karo, ma garteen? Qofka inuu asi iska qaado waa maqalka wuxuu ku saabsan. Marka markii su-aal qofka uu qabo oo keliya ani codka aan ka qaadi karaa mute-ka, laakiin marka kale codka dhegeysiga oo kale asi inuu iska qaado waaye, xaggaada inaad controlshid waaye. So sidaas darteed qofka markii la dhaha marka magacaa ama wie heißt du oo kale haddii lagu dhaho, waxaa weeyaan markasta magacaa laba nooc qofka uga jawaabi karaa. Qofka inuu isticmaalo waxaa lii dhahaa, ereyga la dhaho waxaa lii dhahaa, ich heiße waxaa lii dhahaa, ama aad dhahdid waxaan ahay, ich bin. Macnaha meeshan mar walba hadalkan waxa bedelayo waa ereyadaasi aan colorka kuu mariyey. Ereyadan aan colorka kuu mariyey ayaa mar kasta waxay sameynayaan, guduud baan ka dhigay, qof kasta wuu arki karaa. Okay, so marka ereyadaas guduudka aan mariyey waa ereyada hadalka mar kasta nooc kale ka dhigayo. So waxaa lii dhahaa marka dhehaysa marka heißentaas waa magacaabid waaye, waa ich heiße camal adoo qofka dhahayo. Okay, so Video beenden. So qofka marka ta ku xigta marka muxuu marayaa? Qofka markuu dhaho waxaa lii dhahaa, marka ich heiße waxaa lii dhahaa markuu dhaho, wax kale ma ahan, waa inaa magacaaga ku xijo. Saalaxa lagu dhihi karaa, Paula lagu dhihi karaa, Martina lagu dhihi karaa, maxaa la yiraahdaa, waxyaalo kala duwanaa lagu dhihi karaa. So marka Qofka waxa ugu horreeyo isdhahay marka wax kale ma ahan, waa magacii, ma garateen? So waxaa kaloo dhihi karaa magacayga waxaa la dhahaa, magacayga waxaa la dhahaa oo kale ayuu dhihi karaa. Magacayga waxaa la dhahaa ayuu dhihi karaa. Okay, mein Name. Macnaha intaanba waa ku jawaabi kartaa haddii lagu dhaho magacaa. Macnaha afar option ayaa haysataa, macnaha drei bis vier Optionen haysataa, ma garateen? Marka midaas maxaa waaye? Mid waxaa waaye magacaabidii waaye, midda labaad waxaa waaye binti waaye, ta saddexaad maxaa waaye? Mein Name-di waaye. So marka intaas waxaa ogaataa inay tahay fursad aa haysato. Intaasoo dhan haddaa fiirisid waa qaabka uga jawaabi karto qof hadduu ku weydiiyo magacaaga. Okay, hadduu magacaaga ku weydiiyana laba nooc buu ku weydiin karaa. Marka su-aasha wuxuu ku dhihi karaa wie heißen Sie uu ku dhihi karaa, saasuu ku weydiin karaa. Markaas annaga Soomaali ahaan nooma kala baxsano, laakiin luqadda Jarmalka way kala baxsan tahay. Okay, luqadda Jarmalka way kala baxsan tahay, taasina u fahantidaa lagaa rabaa. Wie heißt du, labadaasi farqi weyn baa u dhexeeyo. Du markay meesha imaanayso, ereyga du la dhaho waa qof caadi iska asxaab kule ah, normal, qof aad taqaanid, qof normal caadi wax idinka dhexeeyaan. Laakiin Sie markaa isticmaalaysid waa qof aad ixtiraamaysid waay. Okay, qof aad tixgelinaysid waaye, ood macnaha magaciisa si ka duwan dadka kale aad ula tacaamulaysid oo kale waaye. Ama qofkan uu kugu cusub yahay, qofka maadaama uu kugu cusub yahay, sida aan ognahay ixtiraam uu kaa mudan yahay. That's maxaa la yihi, deswegen waa sababta aa u dhehayso Sie-da, ma garat? Marka saas u ogow. Marka markii lagu dhaho Sie-ba meesha hadday imaato, wie heißen Sie haddii lagu dhaho, woher kommen Sie haddii lagu dhaho, wie alt sind Sie haddii lagu dhaho, was möchten Sie haddii lagu dhaho, waxaasoo dhan hadday imaato, macnaheedu waxaa ogaataa dumar ahaan lagulama hadlaye, waxaa lagula hadlayaa sidii qof la ixtiraamayo baa lagu ixtiraamay. Okay, sida qof lagu ixtiraamayo, sida lagu ixtiraamayo ayaad adigana la rabaa dadka jawaabtiina ugu celiso. Okay, qof markuu ku dhaho Sie, adigana du inaad dhahdo waa laga fiican yahay. Marka du waxa waaye ciyaalka xaafadda waaye, Sie-na waxaa waaye dadka waaweyn oo respectiga ixtiraamkaa mudan. So markaas ereyga marka Sie-ba hadday imaato, heißen way imaanaysaa. Markaas kommen, ereyga e intaas u dambeynaysa 99% inta luqadda Jarmalka kusoo aruurtay. Okay, inta loo badinayo, inkastoo weli aan arkin, laakiin Ausnahme uu imaan karaa, mamar uu soo bixi karaa, laakiin muhiimadaada waxaa waaye intaas waaye in ficilkii u dambeeyo ent. Okay, waxaan lagu sheegaa dhexda la isticmaalay heißen haddaa aragtiin, asana waa ficil, falki weeyaan. Fal waa garanaysaan, fal wixii wax la sameynayo waa howl yaroo la qabanayo, wixii la qabanayo, haddaa wax cunayso, haddaa wax cabayso, haddaa wax arkayso, haddaa wax fiirinayso, haddaa ciyaarayso, intaasoo idil, intaasoo idil waa waxa ugu muhiimsan. Okay, so sidaas darteed marka markay imaato meesha wie heißen Sie, wax kale ma waxaa magacaa inuu lagu weydiiye, magacaagaa lagu weydiiyey. Waxa ugu fudud ugu jawaabi karto wax kale maahan, ich bin waa dhihi kartaa, waa ta ugu fudud, waa kana inta ku taallaa. Laba option waaye, one iyo two waan ka dhigaynaa weliba. One iyo two markaa ka dhigno kale, one so eins is zwei aan qaadanayna. Okay, ich bin wuu ku dhihi karaa qofka, ich heiße wuu dhihi karaa. Waxaa macquula inta badan ich taas oo kale Jarmalka gobollo kala duwan in lagu kala dhawaaqo. Kuwan dhinaca Swisska oo kale waxaa laga yaabaa ich inay ku dhahaan, ama Bayerishka oo kale goboladan South Germany, ama maxaa la dhahaa Southka oo kale, ama Südka waxa la yirahda Suudanka. Marka dhinacan Österreich ayagana wax xigo sidoo kale kha'daasay meesha la soo boodaan, ich bintaasay dhahaan, ma garatay? Ich heiße wax saasay dhahay. Marka ayaga marka mar walba daa kha'daas maqashid is waa un dialect oo ka duwan wixii kale, laakiin koonfurta aad ugu badan haddaa maqashid waxba ha la yaabin, ma garateen? Marmara insha Allahu tacaala aan samayn doonaa video oo Swiss inaa idin daawasiiyo, marka xoogaa luqadda meel fiican maraysaan, adinka qosolka idinka dhammaan doona markaas. So ich bin markaa dhahdi marka, ama ich bin Paul ama Ali ama Muhammad. Okay, magacaa haddii lagu dhaho meel kale ha aadin, intaas bisaa lagu weydiiyey. Soo marka taasi waxaa uga gudbayaa ich heiße iyo ich bin inaad uga jawaabi karto su-aal walba oo imaato. Okay, tan gadaalaa u dhiganaya insha Allah, mar kalaa u baahnaan doonaa ka tiraya. So sidoo kale haddii marka qofku uu ku dhaho Vornamehaaga iyo Nachnamehaaga hadduu kala garan waayo, Waxaa jira laba erey oo Jarmalka inta badan soo aruurto oo loo yaqaano mid la dhaho Vorname iyo mid la dhaho Nachname. Nachname iyo Vorname wax kale waxay kala bedelan yihiin. Vorname waa magacaaga caadigii ah taqaanid. Vor waa wax kuu horeeya la yidhahdaa. Nachnamena waxaa waa magacaaga labaad ee kaa dambeeya. Macnaha ayaga Nachname Jarmalka waxay u isticmaalaan familka, waa garanaysaa. Ayaga marka toos inta badan uma dhahaan family namekaada maxaa waa kuma dhahayaan. Okay, family namekaada kuma dhahayaan. 99% waxay ku leeyihiin Nachnamehaaga waa maxay? 99% Jarmalka luqadda meesha dhinaca adagay ka isticmaalaan, ma garateen? Nachnamehaaga noo sheegay ku leeyihiin, Vornamahaagana ii sheeg. Okay, so Vornamehaaga marka haddii lagu weydiiyo waa magacaaga adiga aad gaarka u leedahay, waa magaca adiga aad gaarka u leedahay, gaarka magaca aa u leedahay waay. Okay, haddii lagu dhaha laakiin Vornamahaas marka waa kan hore, Saalax, Cali, Cumar, waa magacaaga lagugu yeero, ummadda kugu yeerta dee. Okay, Nachname laakiin haddii lagu dhaho mar kasto Nachname magacaaga hore waxa ka dambeeya wayaan mar walba. Family name waa lagu dhihi karaa, Familiennamena waa lagu dhihi karaa. Familienname wax kale maahan, waa magaca reerkaaga weeyaan. Marka Nachname iyo Familienname haddii lagu dhaho labadaba isku mid waay. Qofka hadduu kuu kala saaran marka hore waxaa dhihi kartaa, haddii lagu dhaho magacaaga ii sheeg, Saalaxa dhihi kartaa, ma garata, Maxamedaa dhihi kartaa, Cali, wixii lagugu yeeraa dhihi kartaa. So marka kadib hadduu ku dhaho haddaa isku dirtid labada magac oo aad dhahdid Maxamed Cali aa la dhahaa, waxaa leedahay markaas Vornamehayga waa Maxamed, Calina waxa waaye Nachnamehayga waaye ama Familiennamehayga waaye. Qaybtaas waxaan kaga gudbaynaa marka waxa loo yaqaano Privatka, wixii adig ku khuseeyey, gaarka kuu khuseeyey oo ku saabsanaa magacaaga gaarka ah. Midka labaad maxaa ku xoga marka? Waxa ugu badanoo qofka labaad la weydiiyo waa waxa loo yaqaano Jarmalka ay weydiiyaan adresskaaga. Okay, adresskaaga ama telephone numberkaaga waa qeybta labaad. Waxay ka tirsantahay waxa loo yaqaano persönliche Informationka qofka. Haddii lagu dhaho persönliche Informationkaaga noo sheeg, wie lautet haddii lagu dhaho, macnaheedu waxay ka dhigan tahay informationkaaga adi ku saabsan sheeg. Adi ku saabsan sheeg haddii lagu dhahan wax kale maahan. Waxaa macquula sometimes imtixaanada B1-ka inuu ku imaado, way dhacdaa ayadan, ma garateen? Imtixaanada B1-ka wuu ku imaadaa persönliche Informationkaada sheeg, adiga is-sharax, Beschreibung iska sameey, whatever. So marka markii lagu dhaho persönliche Informationkaada sheeg, waxa weeyaan magacaaga, adresskaada, maxay meeshaa degantaha ka wadaa, da'daada iyo meeshaa ka imaatay iyo Familienstandiga waxaa tahay. Familienstandiga waxa weeyaan heerka nolosha aa ka taagan tahay. Ma waxaa tahay, maxaa la yirahdaa, ma guursatay, ma single tahay, ma waxaa tahay, maxaa la jiray, engaged ma tahay, ma doonan tahay, ma garatay? Marka saas waa qeybtaas, laakiin waa u imaan doonaa. So adresska oo kale marka waxaa imaanayo adresska sida hadda ich heiße isma bedelayo, meine Adresse iska imaanayso. Mein haddaa aragti mar kasto ama meine waxa weeyaan lahaansho waaye. Adresskaada adaa iskale, qof kale malahan, soo ma? Meine Adresse leedahay marka adresskii waxa waaye. Waxaa kaloo dhihi kartaa ich wohne, waxaa ku noolahay. Marka ich wohneda inta badan waxaa laga yaabaa adresskaadii Strassadii ma mar inaad articleka isku keeni weyso. Am besten waxaa isticmaashaa meine Adresse iska isticmaal. Meine Adresse articlekaaga ma baahnaanayo, maxaa yeele Verb baa imaanayo oo la dhaho ist. Istana waxay la mid tahay sida maxaa la bin oo kale la mid tahay, laakiin waxay kaga duwan tahay waa qof labaad. Waxaan ku qaadan doonaa cashirka qeyb la dhaho magacyaalada markaa ka hadlayno, insha Allah tacaala taasaan kaga hadlaynaa. So marka meine Adresse markaa dhahdid waa adresskay waay, cinwaankeyga adoo dhaha waay meine Adresse haddaa dhahdid. Ist markaa dhahdid waxaa waayo aa laga wadaa luqadda Jarmalka. Waa kala dhigi kartaa, inta badan farqi yara u dhexeeya labada dhinac, intaana way israacsan tahay, inta kalena way kala duwan tahay. So markaa dhahdid meine Adresse, cinwaankeyga waxaa cinwaankeyga bisaa dhahda adiga, waxaa waaye maada dhihin. Ist markaa tiraahdo automatically waxaa sharaxday qofkan, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, sharaxaad waxaad ku samaysay cinwaankaaga. Waxa lagaa sugaya marka hadalka ma dhamaystirno. Waa markaa dhahdi meine Vorname, markaa tiraa korka kore soo ma aragtiin meine Vorname, mein Vorname markaa dhahdi mein Vorname, magacayga waxa Vornamehayga waxa waaye markaa tiraahdi qofka dhagow taagaa soo Vornamehayga ist waxa waaye. Okay, maxaa waaye he was uu ku dhaaf qofkii ma ogtahay. Kadibna waxa waaye Paulo ama magaca artaan raacis. Kana adresska sidoo kale meine Adresse ist, meine Adresse ist markaa dhahdi marka adresskayga waxa waaye inaad dhahdid waa. Okay, ka marka hadda almost mar kale si fiican u fahmi doontaan, waa ka saaraya meesha. So waxaa lagaa rabaa marka adresska marka aad sheegaysid Jarmalka inaad sheegtid street namekaaga, aad soo hormarinaysaa magaca Strassadaada, Strassahaaga, kadib waxaa ku xijinaysaa house numberkaaga.
Meine Straße marka meine Adresse streetkeyga waxaa tusaale waxaa tiri Blumenthal Straße iska tiraahday. Okay, kadib maxaa lagaa rabaa? House numberki. Marka lagu leeyahay marka maxaa la dhahaa adresskaaga noo sheeg, Hausnummerkaaga maxaa laguma dhahayo. Hausnummerkaaga waa maxay laguma dhahayo. Waxaa lagu leeyahay bis adresskaada noo sheeg, adresskaaga. Marka waa inaa adi sheegtaa, tiraa Straßehii waa waxaa la dhahaa meine maxaa la dhihi jiray Adresse ist Blumenthal. Markaad tirahdid adresskoo kale waxaa leedahay 17, 18, 19, 6, 5, 4, nambaradii waa soo baranay. Postleitzahl kusii xigto oo lagu xijiyaa, kadibna waxaa lagu xijiyaa maxaa la dhihi jiray telephone numberkaaga. Okay, Postleitzahlka markaad Jarmalka sheegayso qofku wuu ogyahay, ma fahanti? Normal waxaad dhihi kartaa Postleitzahlka oo kale von Stadtka ah ka imaata sheegta, laakiin haddaad tiraa inta badan fünf maxaa la sechs fünf drei drei Wiesbaden aa iska dhigi kartaa, 533 Frankfurt. Adiga Postleitzahlkaaga markuu yahay numberka Postleitzahlka markaa dhiibta ayaa magaalada ku daraysaa. Saas darteed marka qaybtan saas ayay tahay. Qaybtan waxaan kaga hadalna hadda waa waxa loo yaqaano adresski. Okay, adresski waa kaga hadalna, streetki. Qaybta saddexaad ee naqusayso oo muhiimka noo ayadan sidoo kale waxa weeyaan waxa loo yaqaano xagee ka timaade. Xagee ka timaade Jarmalka muhiimay ka tahay. Waxaan arkay Soomaali badan oo bus drivers oo markii la dhaho maxaa la jiray wie kommen Sie hier ama xagee ka mid ka imaatay la dhaho xanaaqayo oo ay cunsuriyeynayaan ayagoo dhahay. It's just funny aan dhahay, ceeb ma ahan, laakiin ummadda waa la isweydiin karaa xagee ka imaatay. Laakiin dad badanaa arkay saas dhibsanaya, aad u dhibsado. Ma garanayo marka sabab oo jirto oo qofka uu ku dhibsan karo xagee ka imaatay markii lagu dhaho. Adiga un haddaad xoogaa yar dareemaysa in oo xoogaa yar lagu dhibsanayo waa meesheeda, laakiin haddii lagu dhaho xagee ka imaatay, qofka bini'aadanka inuu dhibsado maaha. Jarmalkana waa erey dabiici ka ah, qof kastaa dhigi kartaa xagee ka imaatay. Okay, so hadda qaybta ugu xigta marka xagee ka imaatay taa lagu dhihin, magacaa jira asal leh, Herkunft aa la yidhaha. Herkunft waxaa waaye qofka meesha uu kasoo jeedo. Waxay noqon kartaa hadda meeshaa ka imaatay ma noqon karto, waxay noqon kartaa xitaa meesha asalkaada kasoo jeedo, Hintergrundkaaga. Okay, so dad badanaa waxaa la dhahaa Migration Hintergrund waa qofkan. Okay, waa Deutsche maxaa la Bürger, laakiin Migration Hintergrund aa la dhahaa. Qofkan waa Jarmal, laakiin weji waxaa ku jiro color, waxaa ku jiro ii sheeg asal ajnabinimaa ku jirto wax la dhaho. Dabeecadda normal dadka hadday saas yihiin wax mushkilada maaha, laakiin hadda aad qof dad badan oo ka xanaaqa oo dhibsanaa arkay marka, laakiin taas choicekooda waay. So qof kasta marka uu dhaho xagee ka imaatay markii lagu dhaho Herkunftigaaga, qofka waxaa laga woher kommst du markuu ku dhaho adaa fahmi waysid inuu ku dhaho Herkunftigaaga xagee waa, Herkunftigaaga asalkaaga xagee kasoo jeedaa inuu ku dhaho. Okay, oo xagee kasoo jeedaa wuu ku dhihi karaa qofka. Marka wax ceebaha u fahmay Jarmalka dabeecaday ka tahay arona maqaan Yurubta kale say ka tahay, laakiin Jarmalka xoogaa yar dabeecadaasi waa wax joogte weeyaan. Qofki dad badanaa dhibsaday waa arkay, laakiin haddana waa un sababo kala duwan uu qof kasta uu dhibsan karaa, waa dareemi karaa, ma garatay? Qofka hadduu bas kula raraac maalin kasta waxaa laga isku meel ka degataa inuu ku dhaho xagee degan tahay, ma garatay, xagee ka imaatay inuu ku dhaho. Marka big deal maaha. So aanu maana marka große Sache maaha. So marka qofka markuu dhaho xagee ka imaatay inaad dhahdid aus ich komme waxa loo isticmaalo waa ereyga ugu caansan ee Jarmalka la isticmaalo. Hadda ereyada aan idiin sheegayo waa ereyada ugu caansan ee Jarmalka dadka aad u isticmaalaan. Switzerland joogi kartaa, Austria joogi kartaa, wax ka duwan maaha, waa same. Dhawaqa unbay luqadda lagu kala duwan yahay. Dhawaqa markaa luqad baratona dhawaqeeda waa baranaysaa. It's not big, maxaa la große Sache, ma fahanteen? Ma ahan. So ich komme markaa dhahdid oo kale waxaan ka imaaday waaye. Qofku waxaan ka imaaday markuu dhaho, dad badan waxay isticmaalaan inay sheegaan magaaladay ka imaadeen. Dadka qaar waxay sheegaan waddankay ka imaadeen. Okay, adoo kale marka waddankaa ka imaataa sheegi kartaa, ich komme aus Eritrea dhigi kartaa, ma fahamte? Aus Kenya dhigi kartaa, aus Somalia dhigi kartaa. Marka maxaa la dhahaa wax normal eh waa. Ich komme haddaa dhahid waxaan ka imaaday waay. Okay, waxaan ka imaaday, ereygaas waxaan ka imaaday waxaa loo isticmaala magaaladan ka imaada waa loo isticmaali karaa, iskuulkaa ka imaada waa loo isticmaali karaa. Marka ereyga kommen la dhaho, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa xaalad, waxaan ka hadlaynaa qofka inuu istacriifiyo, asaga inuu isku sameeyo tacriifin, ma fahanti? Vorstellen, adiga isqeex waaye hadda waxaan ka hadlayna. Okay, so qofka marka wuxuu ka imaan karaa Berlin uu ka imaan karaa, Deutschland uu ka imaan karaa, Mongolia uu ka imaan karaa, Schweiz oo kale uu ka imaan karaa, Slovakia uu ka imaan karaa, Turkiya uu ka imaan karaa, Ukraine uu ka imaan karaa, Ciraaq uu ka imaan karaa. Okay, kulligood marka waxay dhahayaan ich komme waa laga sameeyey. Wadamada qaar marka waxaa la sameeyaa article baa raaco, wadamada qaarna article ma raaco, meeleeye bis aa raaco, preposition waxa la yirahdo. Aus oo dhan haddaa aragtiin meelay ku qoran tahay preposition waaye. Preposition waa meeleeye. Meeleyene cashir fiicanaan ku dhigan doonaa, laakiin sida caadiga meeleeye waxaa yidhahdaa alaabaa meel saartay, alaabbaa meel surtay, gaari baa meel ooga tagtay, meel waa meelaa ooga tagtay. So meesha waa position, waa area waa.
Xaggee joogtaa lagu dhahay. Maxaa la dhihi jiray meesha hadda joogto markaas waa area. Areadaas waxaa la yidhaha Jarmalka preposition baa la yidhaha. Prepositionen Jarmalka saas bay dhahaan. Ingiriiska wuxuu dhahaa preposition, laakiin meelee weeyaan. Alaabta xaggee saartay? Meel heblaayaa saartay. Sawirka xaguu ku dhegan yahay? Derbiguu ku dhegan yahay. Derbiga marka waa positionka waaye. Magacii derbiga hadha waxaa raacayo meeleeye. Jarmalka marka ereyada inta badan meeleyaala ka hormaro. Markaad meel tilmaamayso, hebel xaguu joogaa? Bahnhofka gudihiisa ku jira aad tiri. Position uu taagay. Positionkaasi mar walbo Bahnhofkuu joogaa bis ma dhihi karti. Bahnhofka waa inaad ku dhejisaa ereygaasi wax loo yaqaano meeleeye erey. Ereyada meeleeye la dhahana waa baran doontaan, maybe hadda waa ku cusub tahay luqadda. So aus markaa Soomaaliya ka hadlayso ama wadamo ah ka hadlayso, qaarna aus ay noqon karaan, qaarna aus der ay noqon karaan. Insha Allah qaybo kala duwan ayadana isku dayana inaan ku Übung gareyno, laakiin ma badno. Dertaas waxaa loo isticmaala ama articleka dheeriga raacayo ma badno. Austaasaa laakiin inta badan famous ah ama maxaa la bekannt ma garateen. So ich komme aus markaa dhahdi, marka waxaan ka imaaday waaye. Okay, so meeshaas waxaan ku baranay marka waxaan ka imid. Waxaan ka imid Soomaaliya tiri marka ich komme aus Somalia. Fikir guuda hadda waxaa idinka siiyey Herkunftiga iyo sida loo isticmaala. Hadda waxaan ka hadalnay telefoonkii, adresskii, magacaagii. Qaybtan hadda waxaan ku xijirinaa marka waxaan ku jirnaa qeybaheena gabagabada. Maxaa la yiraahdaa wax loo yaqaano qofka da'da. Da'da waxaa imaanaya isagana sidoo kale wax loo yaqaano Alter. Wax la dhaho Alter waxaa waaye cimriga ama da'da qofka uu jiro. Okay, so marka Alter baa qornaynaa. Genau, so Alter markii laga hadlayo qofka da'diisa, qeexidda Jarmalka waa wax caan ah, wax caan ka ah oo famous ka ah weeyaan. Taariikhda dhalatay markaa sheegayso, waa idiin sheegay daraada baranay, maxay ahayd? Am wax la dhahaa jirto taariikh markay tahay. Um markii laga hadlayna waa saacad. Intaa marka dhinacaas u gudbin, wax yaraan ka hormarnaya. Qofka da'diisa markuu sheegayo, ereyga bin la dhaho isticmaalaa, ficilkaas bin la dhaho. Ich bin waa inaad dhahdo. Ich bin waa inaad dhahdo. Intaa rabta jir, ich binaa lagaa rabaa inaad dhahdid. Okay, ich bin marna waxaad dhihi kartaa waxaan dhashay. Waxaan dhashay markaa leedahayna ich bin am aa imaanaysa markaas. Tan dhaxa marka waa iskii loobeynaa. Waxaa macquula luqadda markaa xoogaa meelo yar marayno inaan ka faa'iidaysan karno, hadda ma u baahnin. Okay, so ich bin 25 Jahre alt, 25 sano waaye da'deyda qofkuu dhahay. Ogow, waxaan hadda waxaan magac ma ahan, maadaama magac aysan ahayn ayaan xarfo yaryar u qornay. Marka ich bin aniga waxaan ahay waaye. Ich bin waxaan ahay. Maxaa tahay? 25 jiraa tahay. Maxaa tahay? Soomaaliya tahay. Maxaa tahay? Afrikaanan ahay. Maxaa tahay? Muslinaa ahay. Intaasoo dhan way imaataa. Bin haddaa aragtid waa qeexe, adiguu ku qeexayaa. Soomaaliya ahay, waa dheerahay, waa gaabanahay, waa buuranahay, waa caddahay. Okay, so waxaasoo idil markaa arkaysid bin baa imaanaysa. Ereyga bin la dhaha marka inaad si fiican u barataan isku daya insha Allah. Waana ficil la yiri sein, barashuu rabaa, waa u maanina, laakiin waqtigiisa hadda ma joogno. So ich bin 25 Jahre alt, waxaan jiraa da'daasi 25 sano jira adoo dhaha waay. Okay, so sidoo kale waxaa kaloo qofka dhigi karaa oo imaan karto Geburtstag lagu weydiin karaa. Wann bist du geboren oo lagu dhihi karaa su-aasha. Hadda su-aashan Alter da'daada markii lagu weydiinaa laba noocay ku weydiin karaan. Waxay ku dhihi karaan wie alt sind Sie? Taas waa baranay sidaasi. Waxaa kaloo qofku dhihi karaa wie alt, so wie alt bist du wuu ku dhihi karaa. Okay, bist du markuu ku dhaho labadaas ku dhihi karaa. Waxaa kaloo ku dhihi karaa wann, so wann bist du geboren? So goormaa dhalateen uu ku dhihi karaa. Okay, intaba way jirtaa. Goormaa dhalatay wuu ku dhihi karaa. Tan wann waay, goormaa dhalatay. Goormaa dhalatay marka lagu yiraahdo ma dhihi kartid marka 26 jira ma dhihi kartid. Tan way ka yara duwan tahay. Inta hore waxaa waaye wie alt bist du haddii lagu dhaho, waxaa lagaa rabaa number baa lagu weydiiyey. Number ayaa lagu weydiiyey. Markaas maxaa leedahay? Ich bin, si hadda aan ka hadlaynay, 25 Jahre alt. So Jahre alt. Okay, laakiin marka lagu dhaha wann bist du geboren, waxaa waa goormaa dhalatay waaye. Wann, wann, wann bist du geboren? Wo bist du geboren? Farqi yaraa u dhexeeya, sorry, farqi weyna u dhexeeya. Geboren.
So wann bist du geboren iyo wo bist du geboren. Wo waxa weeyaan markasta xaggee, wanna waa taariikh. Wann marka lagu leeyahay marka xaggee waay, am waa inaad dhahd markaas goormaa dhalatay, taariikhan ka hadlaynaa. Haddaa rabtid inaad taariikhda iyo saacadda raacisid, waxaad dhihi kartaa am, waxaad dhihi kartaa am 10. October tusaale ahaan. Okay, am 10. October so 98 aa tiri. Taariikhda ku darsan kartaa, umaa raacin kartaa. Waa date, waa um. Haddaa imaadid saacada imaanayso. Meeqa saaca marka lagu dhaho kalo, um 8 Uhr, sorry, ist 8 Uhr. Meeqa saac oo kale, es ist 8 Uhr noqonaysaa markaas. Laakiin um markaa dhehaysid, goormaa imaanaysaa marka lagu dhaho, waxaa ka dhigi kartaa um 8 Uhr imaanaa. So taas marka insha Allah waa casharada inta badan dib ugu laalaaban doono, laakiin hadda waxaan kala baranaynaa saddexdan haddane. Okay, goormaa dhalatay, meeqaa jirtaa, maxaa la dhihi jiray, imisaa jirtaa, wann, wie alt sind Sie iyo wie alt bist du. Bist du-daas haddaa aragtid, du-daas waa kuu sheegay, waa qof caadi ah, Sie-na waa qof aad ixtiraamayso. Ich bin markaa dhahda marka 25 Jahre alt. So geboren ayadana waxaan dhahay wann bist du geboren marka lagu dhaho, am aa leedahay. Wo bist du geboren, xagee ku dhalatay? Muqadisho aa ku dhashaa dhihi kartaa markaas. Okay, magaalada ku dhalataa lagu weydiiyey. Wo haddii lagu dhaho, magaala lagu weydiiyey, area lagu weydiiyey, waxaa lagu weydiiyey Platz lagu weydiiyey. Okay, so meesha aa ku dhalataa lagu weydiiyey, magaalada, Stadt, magaca lagaa rabaa. So taasna insha Allahu tacaala waxaan kaga gudbaynaa qeybtaasi. Waxaan malaynayaa intaas ka badan inaan ku badiyey. So dow cashirka active waaye, qof kasta uu arkaa. Waxaa laga yaabaa in dhalada adig kaa qarsan tahay, marka insha Allah dib u fiiri. So insha Allah taala waxaan sameynaa marka, maadaama aad intaas cashirkeena aan ku dhiganay, waa kaga hadalnay, break qaadanaynaa oo 5 to 10 minute ah. Kadibna insha Allah tacaala wixii su-aalahan isugu soo laabanaynaa oo cashirkaani aan clearka ahayn ama aan waadix ahayn. So 10 minutes qaata, insha Allah aan isku soo laabana hadduu Alle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.